Meelun ana ka suguna maybwa shirkii ibaabtegi akadeemiyada Alifmaay oo runtii laka qobadahaya magaalada Baydhabo Janaay, hoolkii ya ka jarna. Runtii farti afki aayow akadeemiyadiye oo geeka inta laha ka bandhigi doona oo ha ku qiib galayaan madax sarsare oo an ka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ya naftirjey ilbaabtagaasoy qayb ku ah. Mayba ha ku qiib galay barofesoorin, walgorod, aqoon-yahano, hinraab malhan shalherna akadeemiyada farti Alif Maay. May jeernaba intiinu hasiin gudbina barnaamijyadaasoy haddii Ilaahay rooba. Mayba fadeey ini aan waraysada mid ku mid ah barofesoorinta waxa ku qayb galay shirkun akadeemiyada oo aan weydii sideen aragahayta, mayna kiinka dhiganta geeka amal, mayna ka jawaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Liibaan Show, eedan mahadsanta dhammaan dadka adi iyo laku bilaabo ee inta kalena dhugunsidaas ama dalka gudaaj iyo hiroogan ama dibadiis jaraane, salaanta islaamka iyo siin laha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akadeemiyada markii ana erayahan qaadada, Soomaaliya hal akadeemiya jirta. Akadeemiyadaasay tawne way haytay Akadeemiya Soomaali, magaagii ilinka magac dari dhaqanka, fanka, suugaanta dhammaan way haytay hal dhini wal an raran oo dadka reer guuraaga ah oo si gaar eh weliba gobollo si specific ah iyo way haytay dhanka hoo dhaqan la ero, hoo suugaan la ero, hoo wal kasta oo taariikh la dhaho way lahaayeena dad kooban iyo gobollo kooban oo wal liska bandhikaw, qoraal ha nagato ama yacni xataa qisas maarane la qoraa kusokow, xataa mayba inka dambaawaana yacni shireediya manaahijtii walbarashada xataa kulli dhabtaasa hayte. Gobollo geega oo unku yarayna eena intii Soomaali geega laisdhaha koro iyo ka tiirsanta dhaqaale ahaan iyo shacbi ahaan iyo haddana way ahaayeen ummad wal taariikh iyo ilayaan ama dhaqan iyo suugaan iskuba dhaafa inay geega yacni nogati ah dad nisyan mansiyan oo kale ku dhig. Marka akadeemiyadan Soomaalida way eraasee doonfaar ficlaanga ling adaabe. Ho dadkii geega reer Koonfur Galbeed ii taladeen oo afkuun oo haddii geega ummadda ka waramaas la qiyaaso oo aan hoosaan dhika 45% way Soomaaliya. Gobolladii barwaaqada ahayti dadkii geega ki waramayeen adduunka qofka way lika farad weelaya markii usu gumaysi ama dal usu qabsado ama dhaqaale. Luqadda Carabiga una hadda badi ereyada ee una geega ka haysin afka Carabiga dhinac diin iyo dhinac ganacsi iyo hani galen. Una way dhiiday markii la dejiyay af Soomaaliga, far Soomaaliga la qoraay, yacni in manaahijtii xataa scientifica markii la turjumay in laha ku qaadaya meel kale. Taasay ta iyo geega rabna in laku daba seedo. Ka mahadsanta Koonfur Galbeed madaxda ee Mudane Cabdilcasiis Laftagareen iyo intellectualshe inay dhammaan liiskaashida geega akademiya eena mar haddii dastuuri ay noqotay luqada Maay in lasoo bandhigno burhaantiye. Eedaa mahadsanteen.
Aniga runtii ma garanayo saan hadda waxaan ku tilmaamana garan karin, sababtoo ah farxadda geeka ana ka jara way runtii eraase wal hor linkuhunduray lindeerna ya geeka deerna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii afki Maay shiradii ma ah akademiyada muhiim ah meelun way tilmaamaase ini aqoonti si hayti la gudbiyo hay, si la taabado hay, la dareemo hay, dareensheena way tusaase dadka ini walaan jaraan. Waban jarna maabal dawaan fadeeda maabal niskoyno fadeeba intun dadana man sheenash fadna, laakiin way laa geeka xikmadii laku fadaay ini laku deersiye wal Maay la eraw geek wal deeri. Shalay Maay maxaa tiri wal isku kafsamaay, laakiin geeka ini Maay eta asal ahaantiye wal taabadi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay nii garab gala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi wax weyn ay iiga dhigan tahay maanta inaan ka soo qayb galo, anigoo ka mid ah board of directorska. Waxay u tahay Koonfur Galbeed guul weyn. Dadkii afkan ku hadlaana waxay u tahay guul weyn sidoo kale in afkoodii oo dhigan oo la akhrisan karo. Dadka kalena awal meelay ka akhriyaan ama meelay ka raacaan ma haysanin, laakiin hadda wax weyn waxay tahay in meel laga akhriyo, meel laga tixraaco, meel laga barto inay helayso. Maasha
Allah. Maadaama aad af Maxaa tiri ka dahowaaysa, ad af Maayka se iska etiin fahanshay?
Wallaahi iska faylana, ki waramo kore, fahame, qoro kore, wal kasta ka suubiyo kore.
Maasha Allah. Geeka marka farxadda may ngaragahayta?
Walaa wayn aragahaaye dadkii ani maayo kala doohubu jiray oo geega walaagay qoran tusi kore. Anina farxadan iyo eta, awlaadeena farxadan iyo eta, dadka Soomaaliyeed aan wala widaaga kula wayn eta farxad, maasha Allah.
May ka dhigantaa iftiin aan soo bihi soo nooleynta afka iyo taariikhda Koonfur Galbeed, taasoo ah mid oo siyaasad dhallinyarada jiilka soo kahaw meel iyo walka baradaan meel iyo dhaqanka iyo taariikhda ummadda ka baradaan iyaan dhiganta. Waa midigii ka horoyti Soomaaliya laka dhiso akademiya afmaaya. Afka maayga naftaa ogtaba waxa weeye jiritaanka luqadda Soomaaliyeed afmaay iyaa kasoo unkunti kaste. Sidaas awgeed waxa weeye farxad iyo reynreen yay noo tahay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Waayo sahal hadda kol may dhahay Jilib, sahal may dhahay Jamaame iyo Jilib embalaan ma eh Janaala moosrooge Jowhar bariid sheekanga kansiko la qeybsadaw kansinko la jimaysadaw aniga dhaqankay ayaa ajinkeeya.
Wallahi horta thank you Liba. Horta eedan mahadsanto walaalow, eedan ka faraxsano waan intii aniyada Baydhow hata isla roogna geeka. Dee horta qof walyar ma e walaawun macnihii. Fiiri, afka wala laleeyay macnihii wal oo mayb waha ummata karaamadiye iyo wali iyo atuku duhowaawo macnihii ya kasimaa. Marka unuma islanaa afkun haddii isu hirgala yani toy ummatun asalshee iyo dhaqanshee iyo intii Soomaalida iyo ummatu weyn dhan iyo un aragtiya muhiim ning e ummad af un lahayno ummad jaahil ewo macnihi. Ana mathalan jaahil ma e ummati jaahil ma e macnihi, laakiin ummatii wal iyo dhaqanshee yani taariikhda ka giliida mahaysadaasa macnihi kasimaa. Marka ma islanaa maalin wiingu Digil iyo Mirifle meel kas isu rooga dadka oo yani afmaayka kudahowaaw ya fadaan intii maalin wiin kuweelaan oo yani walaawun noo kala wareegaan macnihi ya fadaan intina nool wareego fadoy ummata Digil iyo Mirifle nool wareegdo fadaan. Uno waajibkaana ha qobani ya 20 sano 30 sano haweedni. Marka geeka waa ko hal nool wareegoy.